Caawa filimkan waa dhammaaday. Gabadha waxayda helaysaa. Muhiimad waa intaas. Marka shaashadda noo kor garaaca 1 million ku xira, asxaabay, inta hoos joogto.
Miss Khayre, Miss Khayre, soo dhowow Miss Khayre. Aad iyo aad. War aawo yaaska, yaaska ku aawo yaaska. Booska yaaska vacation ku maqan diya.
Yaaska waa la taagaa umaleynaa gabadhan gabar faxfaxay ahayd. Wallahi ma aqaan daar faataxa badan saaro, caawa quraan saaro waa gabadhan. Waliba dadka commenti wax soo qora dad sixran yani warna waxa ma naga blogniyo. Qolka ciyaarta ka daaya qofka waxaa soo qorqora mindi iyo wax soo qorqora bloga qaadanaysa haddaba ogow.
Kuwaan horta midida iyo ciwaankayga waa beec iyo waxa kinaato bahalkaa
Safa ka safa gabadha abtiga
Kuwaas blog waa block block, kuwaas block waa block.
soo qora
Safa ka safa in the building.
Ugu adkaa oo maxkamadan soo galo YouTube-kan waa horta miya meeqa intuu socdaa 3 weeg waa la dhaafaa umaleynba horta.
Kiiska ugu adkaa ee maxkamadda soo mara haddaa been isku sheegeen kala gooyo. Wuxuu ahaa May wallahi wuxuu ahaa hebelkaa fari Xasan fari.
Wallahi kanuu ahaa. Ha, warkaasa wallahi ka darnaa.
Kiis oo islaamihii lasoo fariisinaya.
Aw anfac, aw anfac.
Kiiskaas.
Anfac waa idin aw.
May xaggaa nagu celin booska waxaa kaa qaldan, booska waxaa kaa qaldan. Erka ciyaar.
Maya, daraamooyinka ugu khatarsanaan ka hadlaynaa oo maxkamadan soo maray oo record la geliyey.
Kiis Xasan fari lamida soo maray. Dhunni dhunni aw dhunni. Waraa kala gooyo khatar waa wallahi, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. No, farastan farastan yaa astaan u leniyo. Farastan farastan yimiya.
SSC Khaatumo, SSC Khaatumo.
Hadda farasta anaga waa leenahay dayni lee noo buuxin noo dhooban tahay. Faras farastan yima miya?
Midiina Midiina caan ma sheeyo.
Wallahi bila farastan yaan leeyahay. Toosiye, welcome. Toosiyo, Toosiyo. Qalloociyo.
Soo qabataan Cabdullaahi UK soo qabta iyo
UK qolka ka bax, laguma soo qaban karo.
Maba Dhowr mar isku day waa soo qaban laaba.
Qol ka bax.
Cabdalla qolka kor u tur soo laaba.
Ah, qol ka bax, qol ka bax, looma soo qaban karo.
Kor u tur Hal mar TikTok. Ma lagu soo qaban karo.
Qolka ka bax, ku soo laabo.
Safa ka safa in the building. Abti, welcome back me, welcome back me abti.
Aw garaay soo qabo, garaay soo qabo.
Garaadka in the building.
Way way. Waa soo
Tuuray yaa i tuuray gacmaha fududniyo.
Waa lagu buubsiimaa.
Ah, waa iskan, waa iskan. Ah, anaa tuura garaadku isoo qaban waayno. Si toos.
Ba maxay tuur maba u jeedin.
Maxay soo qaban weyse?
Dadku ma jeed maxay tuur marka dadka ma tuur.
Yo, waxaa idin weydiinaa, waxaa idin weydiinaa. You guys, they are boring, man. Qol baa laidinkaga tegey meesha ama heblaayo soo dhawow, heblaayo feeri dhegeysta. Meesha la yidhaahdo
Waa ii tuurtay, waa ii tuurtay xiriyo.
Maxay soo qaban weyse? Adigaa saaxiibkii adin baa ka adka. Abtigeena ma taaban karo, inaad erkeena ma taaban karo, kaas kaletana waa murugsada. Iskugu dhawaanaya.
Goolaa ku jira wallahi.
Cabdulla UK soo dhowo landheere waa baashaalaynaa meesha.
Booska kaa qaaday, booska. No, meesha Minneapolis ee saaka waxaa lagu toogtay gabar ayadoo u danaaninayso Qaxootiga derbi kaboodka ummadda Soomaaliyeed.
Saaka maaha,
Haa, dee adinka saaka idin ahayd sooma shalay idin ahayd.
Shalay, shalay, shalay.
Haa, dalka banaanbaxaas inaad ka qayb qaadataan waay, inaad meesha tagtaan, inaad dadkaas u hiilisaan, idin hiilinayo, idin soo baxay, inaad u tagtaan way, ma fahamtay? Haddii kaleeto adigoo derbi kubooda ah oo meeshaas maaragtay guryaha isku xirteen, Guriceel oo dhahayo Malaysia u socdaa, islaana ay ku leedahay $1 milyan oo boorso iigu jirta haya.
Mayma gabadha
Bal been intaas ka badan ma aragteen weligeed? Ya so wax lala yaaba maaha. No, ninkii odaga ahaayo maayarkii lasoo saaray Soomaalidu uu hiiliyey, ma fahamto? Wuxuu yidhi National Guardka aa kusii deynayo yidhi nimankan si degdeg ayaa looga bixinaya meesha. Mudaharaadyada waa socdaan ilaa haddeertaan, waxaa la taagan yahay Centralka, meeshaas bay ka socdaan. Marka aada slippery kaba culus gashta, glove qaata, mask qaata, istiraashooyina qaata, caanana qaata. Maashaan mataqaanaan moogta sunta dadka ilmasiiso, caanaha wejiga lagu dhaqdaa ama sunta markay soo tuuraan sideedaa loo haraantiyaa, gacanta ku qaban, faraha idin go'ayaan, ma fahamti? Ah.
Maxaa ma Kenya inaad joognaa umud marka dadka waalays.
Marka dadka waa la ismacaa sunta dadka ilmasiisa marka tii gaaska marka lagugu soo tuuro waa inaa gadaal u tuurto.
Tin derbi ha aada. Saaqas.
Aniga ninkan Cabdul UK wuxuu ahaa Maraykanka markay Soomaaliya joogeen, tii gaas ay soo tuureen baa helicopterta ku celiyey, ma fahamti? Haraanti ugu celiyey.
Anigu ismaba dhalan niyo 93 ka hadlaysa, bro.
Haraanti baa ugu celiyeyba ay soo tuureen baa helicopterta u dhex geliyey. Helicopterta ugu horeysa dhacday anaa soo riday, tii gaasaanu ku soo riday, ma fahamti?
UK annaga afaaraha maxaa naga galay? We are citizens annaga. Team derbi kabood.
Citizen haddaa tahay dee Gabadha was a citizens man.
ayaga mudaharadaha.
I think you're not in America right now.
Ha, gabadha citizen eh.
Are you are in, of course she's a white. Adinka idin hiilinaysa qaxootiyaasha ah. You guys
Yaa qaxootiya marka?
Waa ummaddan derbiyada kasoo boodo laqa qabanaya u hiilinaysa Soomaalida iyo Mexicaanka.
Kasoo booday, mwambie hao bana wafanye maandamano, sio sisi.
Maya, haddee fiiri.
Ama?
Adiga niyoo dhegeyso, adiga niyoo dhegeyso. Ma hadda maanta o dhan qolka waa saarneed, waa aamusneed. Ummadda Soomaaliyeed dadku u hiiliyey gabadhaas duubitaankeeda iyo waxeeda.
Wallahi kolan Kolan.
Ha, hadda markaa hadlaayaan hadalka waa in lagu qabsanaa. Maanta o dhan hoosaa joogay, waa aamusneedeen. Ha, dadkan waxay u baahan yihiin entertainment. Adiga hadda waa maqan tahay, adiga hadda waa maqan tahay, East Africa jirtaa. Dadka America joogo kaba boots ah oo slippery ah meesha ka jiro waa inay qaataan, waa inay glovesyo qaataan, waa inay shaah qaadaan, take away kooba waa inay qaadaan, waa inay mudaaharadada hormuud ka noqdaan. You guys American citizens, ha cabsanina, ID-giin hore u qaata, ma fahat? Kow, taas waa mid.
Diwaan Cabdul waa reer UK, passport Ingiriis iyo Kenyan u haystaa. Reer Maraykanow, haddaad citizen tahay, hayr gurigaaga fadhiniya. Wallaahi hadda National Guard waa la soo daayay.
Soo fadhinaya ayar gurigaa fadhi maxay?
Haddaa American tahay, gurigaaga joog. You don't need drama.
Xaasid baa tahay dee, xaasid.
Annaga waagii George Floyd George Floyd Waagii ma xasuustaa, Cabdul?
Xaasid baa Dadka waa inay aadaan.
George Floyd waagii oo
George Floyd wuxuu yahay dhegeyso, dhegeyso, waxbaa kuu sheegaa, dhegeyso.
annaga faarahaas maga gelin. Soomaali haddaan nahay niyo, annaga waxba nagama gelin. Soomaali ahaan lahaa.
Garaadku.
Yarka Soomaaliga si uu ula hadlayo aas fiiri, waa ka cabsanaya. Adiga fiiri, dhegeyso.
Video waa aragnay.
That's crazy.
Maxaa
The thing is,
Haddii adiga muud gal dee waaye.
You gotta find the criminals, man. Not the people working.
Mise haddii kaloo iska degaan.
This is an Uber waiting lot. We're literally working. I've been here since a little criminals doing Uber?
Oh yeah.
That's not how it works, brother. Maybe criminals are doing ICE. How about that? You know what I'm saying? You guys shooting up people, man. Somebody just got shot for what? Why did you guys shoot that lady? Answer me that. There's an officer today that shot a lady in the head, dude.
Really?
For what?
Ah, kaas waa wiilka Soomaaliga baa idin shiday Yacquub.
Walaa gaaba ila raadiyey hal mar, booska iyo garaadka gaaba ila raadiyey, gaabo, gaabo, haa, waatana, waatana gaabo. Okay, waa soo qabta, waa soo qabta. Kiiskaan aan gelaynaa xarfaanay taayir tuki maanahay. Gabadhan nin baa dhacay. Inaadan adiga soo maaha?
Haa.
Soo dhowo gaabo marka.
Waa dhowahe.
Kaamirada furo naadir, kaamirada furo.
Waa idin wada salaamay dhammaantiina.
Waa kaa qaad walaal macaan, soo dhow. Seeta xaaladaada?
Yaa.
Seeta walaal xaaladaada?
Waa dhow walaalkay, alxamdulilaah.
Waxaa ii sheegtaa horta magacaaga noo sheeg.
Waa fiicanaya, ma lay maqlaa?
Haa, waa ku maqalnaa, haa baay, waa ku maqalnaa.
Ani walaal waxaa la yidhahaa Nasir Maxamed Cabdullaahi aa la yidhahaa.
Soomaaliya halkee ka joogtaa baay? Soomaaliya intii ka joogtaa nader?
Qadka xuna u maleynaa.
Haa, oraami maqashin.
Gabadha maxaa ku dhacay meesha? Gabadh waa imaatay, kaamirada kala tuurtay, maxaa qaldan?
Haa, mee kiisay wadataa gabadha, lacagaa laga dhacay gabadha.
Okay.
Ah, inaadeer mi maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Soomaaliya halkee ka joogtaa Soomaaliya?
Dhobley aa jooga ani, Dhobley.
Okay, sheekada noo bilow markaa bay, qaabka lagu dhacay, qaabka lacagta lagaga qaaday, cadeymihii dhan, wixii dhan waa iisoo dirto ahaayaan, laakiin dadka say u maqlaan bal noo bilow inaad iyo ninka lacagtu qaabku kaaga qaatay iyo qaabka isku barateen. Waa maqlaysaa soo maa?
Aad iyo aad waa ku maqlaa.
Ay, noo bilow hay.
Ninka horta social media ka aragna, ma fahanti?
Kow.
Gabar walaashay baa jirtaa, gabadhaas baa la hadashay oo luuq u gashay oo lambarkiisa uu usoo diray. Markuu usoo diray ayadii asagaa marka hore wada hadleen, haddana aniga wuu ila soo hadlay oo walaashay igu soo xirtay. Marka wuxuu yidhi waa ku qaadayaa fiisi, waxbaa ku xareynayaa, 2 bilood bayna kusoo baxaysaa. Waxaan dhahaa Raji Republic mu igu dhahay, wax noocaas camal uu ii sheegay. 2 bilood gudahood baan kugu qaadayaa. Lacag wuxuu dhahay 11,000 waaye, haddaa rabtid, maxaa la dhihi jiray, sida Switzerland oo kale, Jarmalka oo kale. Marka wuxuu igu yiri wadamadan Yurubtan gaajada ku keenayaa, lacag 11 ay siinaysaa, ma fahantay?
Ah, sugsay ninka u fahmaan hal mar Soomaaliya tusaa horta ninka aan ciwaankiisa tuso. I think so, waa wada xasuustaana umaleynaa kulli haddii wejigiisa arkaan.
Qaaradda Madow waa la dhahaa, qaaradda madow waa la dhahaa, ma fahantay?
Yaa xasuusta ninka?
Cabdifataax. Waa magaciisa.
Xasuustay ninka Soomaali wiilka ma taqaanin? Wiilka dhalinyarta dhaho soo tahriiba, qaaradda madow ka soo taga. One second.
Weyne walaalagshay.
Ninka waa taqaanaa soo maha?
Ninka waa la garanaya, ninkii waa laan waaye oo qofkan yaa aamin walaalo.
Qaaradda madow ka soo taga, inta ka yeela, kan ka dhaca, waa taqaanin soo ma ninkan?
Ninkan meesha ku arkaa, TikTok ku arkaa, aqoon kale uma lihi baktiga.
Ah, yani waa aragteen aan ka wadaa soo ma? Okay, haa, lasoo wada qoray. Okay abay, thank you. Marka hadda sheekada dadku waa la soconaya, marka ku soco.
Bes marka wuxuu igu yiri Yurubtan ku keenayaa, lacag 11 ay siinaysaa. Marka wuxuu yiri lacag 2,000 aa soo horumarinaysaa, ma fahamta? Waxaa kuu sameynayaa bank statement wax la dhaho, waraaqadaa sameynayaa, hebelo waa ku sameynayaa, niman cadaana ay la shaqaystaan. Nimanka cadaanka ee dee faramaran ma ku shaqeynayaan, waa in lagu hagaajiyo. Haddii kale ada soo hagaajiso, hadduu wax ka halaabana saan adi waxbuu sheeg sheegay, ma fahamta? Haddii wax ka halaabaan adee kuu taalaa, lacagteedana waan kaa rabaa. Bes marka waa aaminay, aniga hor walaashay ii keentay, waan iska aaminay. Ninka wuxuu yiri wuu dhaardhaartay. Gabadha walaashay waxay tiri walaahi waa iska aaminaynaa, iska dhaaf. Anna buufis xun baa igu jira, ma fahanti?
Sax.
Inaan tahriibaa rabay. Gabadha walaashay baa igu tiri ha tahriibin walaalay, leen caadi kuu raadinayaa, si toosa u baxeysaa walaale, waxba ha tahriibin ay igu dhahday.
Sax.
Bes marka ninka waan iska aaminay, lacag 2,000 u diray, warqadda saa kuusoo diray waa caddeynta.
Okay, inaad 2,000 markaa u diraysa, yaa kula ogaa sheekada?
Ani iyo walaashay isla ogeyn.
Wax family arrintaa kuma jirin?
Wax family kuma jirin.
Ku soco.
Marka waxay ti wuxuu yiri maxaa la dhihi jiray, saas buu yiri. Lacagta waa u diray. Lacagta markaa u diray, codad buu iisoo duuduubay. Adiga markuu xoogaa iga aamusnaa buu haddana nala soo hadlay, ma fahanti?
Sax.
Ani caruur yaryara ii joogto. Marka wuxuu igu yidhi laba cunug baan kugu darayaa.
Haye.
Laba cunug ku ilmaha kugu dari karaa, saan baan ku yeeli karaa. Qarash kale isii geliyey. Laba wiiloo yaryar oo ani aan dhalay baan baasabooro u sameeyey. Baasaboorada markaa u sameeyey, maxaa la dhihi jiray, baasabooradii lacag kale ugu sii noqotay. Wuxuu yidhi waa kugu daraya, adii wiilashaada waa idin qaadaya. 24 bisha 12aad waxaa imaanayaa Nairobi, anaana ku kaxaynaayo. Ballanta saasay ahayd. Kabacdi bisha 11aad ee marka ballanta la kala qaadanayay, bisha markaa koo fasti kulmeenan waxay ahayd bisha 10aad 23deeda ahayd, ma fahanti?
Mayna hadhin aan ismaqlayna dheh.
Yani haa, dee aan fastiba is arkeeno oo ismaqleeno, sax hadaa hadalka yara qaldo.
Ma is Ma is aragteen?
May, yani waxaan ka wadaa fasti markaa ismaqleenaan ka wadaa, ma fahanti?
Ismaqlayna, ha, okay, sax.
Haa, marka u horeysa aan ismaqalno 23 bisha 10aad ahayd. Markaa isla wada hadleyno, ilmaha baasaboor soo samey dhahay, bisha 11aad dhexdeeda ahayd. Bisha 12aad marka wuxuu igu yidhi 24ta bisha 12aad anaa waxaa imaanaya Nairobi, anaana ku kaxaynaya, ma fahanti? Marka 24ta iyadoo la gaarin bisha 12aad markay saa u bilaabatay bilbilowgeedaba, ninka waxaan ku aragnayba adi isbedel, ma fahanti?
Sax.
Marka taleefonka inuu gabadh walaasha ku dhaho mashquulaan ku jiraa, hebelay waxaan saan waaye, kan waaye, buuq baan ku jiraa, safar baan ku jiraa, inta ka baxaa, adi uu yara gagaabsaday.
Okay, gabadha kuu keenaysa walaasha adig kula dhalata miya mise qaraabaa tihiin?
Walaasheeda ani ila dhalato, isku hoy isku aabanahe waaye.
Okay, inaad waxaa i fahansiisaa marka ninka maxaa ku aaminteen soo idinkaga daadegay, wuxuu isqaabku idinkaga dhaadhacay?
Waxaa ku aaminay maba garanaynabe, waxaa ku aaminay ilaa hadda ma garanaynaba. Ninka anagoo dhex galnay oo waa ku qaaday uuna dhahay oo ababa lacagta dirna un baa is aragna un waan iska aaminay un ilaahay Amarkii.
Sixir. Sixir waa mala dhihi karo, laakiin buufiskaa zaa'id idin buufiskaa daacad idinka ahaa.
Yes, anaa buufis zaa'id iyahay, ma fahanti?
Okay, lacagta marka lacag adinka leedihiin oo adinka haysateen, waxa family aa ka doonanayseen maaha, soo ma?
Maya, lacagta familigeygaa laga qaaday, laakiin dee reerkanaga waxaas ma ogeen, ma fahanti? Yani hooyaday aabbahay ya.
Qaab kale Okay, qaab kale reerka uga qaadeen miya, hooyo aabbo?
Yani hooyaday aabbahay way og yihiin inuu aan buufis igu jiro. Dhul baaba la iisoo gaday, aabbahay dhulka keliyuu lahaa oo iisoo gaday oo.
Okay, marka waxaa ku aaminteen ma laha ninka waxaa ismaqasheen bishii 10aad laatii dhowrkeeda, lacagta xilligaa dirteena gormeed?
Lacagta xilligaa dira warqadda ku qorantay bisha 11aad bilowgeedii waa.
Okay, 10aada isqabateen, 11aad bilowgeeda lacagta u dirteen. Kadib ilmahana baasboor usoo sameeyo yiri, waa yani aaminaad badan uu kusii geliyay. Hal mar aa u wada dirtay labada kunna?
Haa, ninka sawirkiisa maa soo saartay? Soomaalidu waa aragtay.
Ciwaanka bis ahaaya, hal mar qof ciwaankiisa ha gala saaxiib, sawir ha ka soo qaadan.
Sawirka ninka sawirkiisa la soo saara meesha, haa, sida loo fahmo waxa laga hadlayo.
Ha, ma ariga daahira toos u galaayo, annaga waxaa waaye wahash waa sii taataabanayna lama fahantan bay.
Sax.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka qabiil ahaan qof meeshuu kasoo jeeda mataqaanaa?
May, qabiilkiisa ma aqaani, mana weydiinin.
Yaa yaqaan marka ninka qabiilka kasoo jeeda, dhalinyaro? War aaw booska
Yaa waaye, walaalagshay.
Adiga qabiilkaaga yaa baabay?
Mana ogaadeen ba ahe.
Ogaadeen yaa ka tahay?
Maxaan suweera ahe.
Maasha Allah.
Tiri waa ogaaday. Adkaat. Maxamed Suuriya ka tiri.
Maxaa ku ogaatay?
Dhobley markay tiri waa ogaa inay ogaadeen tahay Maxamed Suweerta. Ilaahay baan ku dhaartay.
Anaga Dhobley magaaladeeni waa.
Okay, Dhobley OG gang kusaa degaya.
Ah, ma ayaga u badan. Magaalo Maxamed Suweer. Haye.
Maasha Allah. Maniw gabadhan lacagaa ka maqan saaxiib galadow, ninkaaseen uga maqan tahay, soo ninkaa qabiilkiisa cidda taqaana bal.
Heli karaa. Hadda xaguu joogaa walaalagshay?
Wallahi no, anima garana ninka dhalinyarada dadka wuxuu dhahaa mataqaanaa. Okay, sawirka waa liisoo diray iis markaa soo saaray.
Soo saar. Fursaday soo qorayaan. Bismillah. Walaalagshay ma ugu dambeydin?
Wallahi dumar sidii xataa og.
Markaa lacagta u diray.
Way qof mursada haddii yahay xataa waa laga
Haa, dadku waa laga qabanaya runtiis wallahi.
Haa, annaga qof dulmi wado saaxiib qofkeena maanfat marka runta laga hadlo.
Sax.
Inta ku qorantay.
No, ninka waa kaasa, kaa soo maaha?
Yes, kan waay, haa.
Garaada bar arrinta hore u wad hal mar gabadha taas.
Nin adiga aadan arag oo walaalay aadan la kulmin oo aadan aqoon xitaa qabiilkiis, see ugu aamintay 2000? Horta labadaa kun wax ka badan muu kaa qaatay mise labadaas kun buu kaa hayaa?
May, wax ka badan, wax ka badan. Yacni baasaboorada aa sameeyey oo qarash kale igu sii noqotay ma ogiye, lacag kale oo iga qaada asaga ma jirin aan labadaa kun ahayn.
Walaalay, laakiin see ku aamintay? Intee ugu dirtay lacagta? Nairobi ah?
Lacagta lama Nairobi aan jooga markaa u diray, haa.